Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dadkii laga barakiciyey dhulkii Xeera Kalluun ayaa waxa ay dhigeen banaanbaxyo cabasha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in aysan u ogolaanin mucaaradka inay dhigaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in xilligan aysan lahayn aragti doorasho. Qodobadaasi, qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dadkii laga barakiciyey dhulka Xera Kalluun ayaa waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan arrintaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Ardoofe.
Danguud haa, dangaar maya. Danguud haa, laakiin dangaar maya. Danguud haa, laakiin dangaar maya.
Dadkan aad u jeedaan waa dadkii shacabka ahaa ee deganaa xaafadda Xero Kaluun ee degmada Waaberi. Waxa ay halkan ku qabanayeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan dhulkan oo ay horey uga saartay dowladda, in maanta ay sheegeen in dowladdu ay ku wareejisay shakhsiyaad gaar ah, iyadoo horey loogu sheegay in dhulkani loo adeegsanayo danguud. Waxay sheegeen in dowladdu ay kula ballantay in dhulkan haddii danguud loo adeegsan waayo ay dib ugu soo laaban karaan. Waxay sheegeen in halkaani ay u yimaadeen maantay inay muujiyaan cabashadooda, iyagoo markaasi isugu jira dad danyar ah oo markaasi ay ku jiraan dad qaba baahiyaha gaarka ah. Xilligan oo cadceeddu kulushahay ayay halkaani kusoo bandhigeen dareenkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda ayay u direen cabasho, iyagoo ka codsaday in madaxweynuhu uu si deg deg ah u xaliyo tabashada ay qabaan, islamarkaana ballantii dowladdu ay la gashay looga baxay. Waa kuwaana iyagoo soo bandhigay cabashadooda.
Madaxweyne, dhulna nalama siin, lacagna nalama siin, nalamana tixgelin. Dadkii dowladda Soomaaliyeed doortay oo 24 saac u soo jeedaana doorashadaadii inaan ku khasaarno ma doonayno, inay dhibaata nugu gaarto ma doonayno, inaan ku faa'iidno ayaan rabnaa. Waxaan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad waddadii Nabi Maxamed aad raacdo, masaakiinta iyo dadka ducafada oo nabigu maarata wax u tari jiray oo la joogi jiray. Adiguna dadka taajirka ah 5ta milyan, 20ka milyan haysta ayaa dhulkeenni sida dad shakhsiyaada annaga nalamida ayaana dhisanaya. Aana ka dad badannahay, kana qabiil badannahay, kana dad badannahay. Berri waxaa imaan doonta dhibaato culus inay halkaas ka dhacdo. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, intaad maanta nooshahay oo xilka aad hayso, wasaaraddaas kalluunka haddii lacag laga qaada annaga xaq u lahayn, haddii nala dejina annaga xaq u lahayn, annagaa ku taageernay. 24 saacan markii lagu doonaay kuu soo jeednay. Madaxweyne, laguma aan tixgelin. Alcadaala been laga sheego, wuxuuna yidhi dhulaa laydin siiyey. 24ka saac saasaan u taagannahay. Waxaan rabnaa tixgelin gaara iyo mid guunaa inaan na siido.
Waxaa jiro carruuro bannaanka yaallo oo ku seega waxbarashadoodii dugsiyadii qur-aanka, kiradiina iska bixi waayey. Waxaa ku agoontooma carruur badan, waxaa ku habarooba carruur badan, waxaa ku barakacay dad masaakiina oo bannaanada yaalla. Waxaa mas-uul ka ah adiga oo madaxweyne ah, dowladdii u dhaaratay, baarlamaanka u dhaartay, ra'iisul wasaarihii u dhaartay masaakiinta xaquuqdooda in ay ilaaliyaan, in ay xakumaan. Mudane madaxweyne, annaga waa dayacannahay, bannaankaan ku dayacannahay, masaakiinta bannaankay daadsan tahay. Waxaa jira dad dukumentiyaal haysta, kiradiina aan iska bixi karin, Maxamed Siyaad Barre ka tagay guryahoodii laga barakiciya. Mudane madaxweyne, bini'aadanimada fiiri, dadka xaquuqdooda ha loo soo celiyo. Annaga waxaan u baahannahay in aan helno guryihii aan xaquuqda u lahayn ee Maxamed Siyaad Barre nooga tega, annagaa ku dhalannay.
Guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan u diraynaa shacabkii Soomaaliyeed oy madaxda u ahayeen oo cadceedtan taagan oo habeen saqda dhexe laga barakiciyey Xero Kalluun. Dhulkii laga barakiciyey dan guud laguma qaban, dan shakhsiyaa lagu qabtay iyo shirkadaha qaatay. Annaguna waan ognahay, buuq qoraalana waa ka soo saari doonnaa. Mudana madaxweyne, nama qabato.
Dhulkii aad sheegtay dan guud inuu yahay, inaad haddii Alla kuu roon yahay dan shaksi iyo dan shirkadeed lagu qabto, taasna waayo maanta cabashadanadu annagaa ka mudan jirtiin.
Aniga waxaan deganaay UNDP ka soo horjeedkiisa, laba xaas oo labadiiba meesha sanadkii 2000 iyo maalkii sideeddii mid xaasaa iga dhintay, 2010kiina xaaskii qaraxa UNDP lala beegsanayaa iga dhintay, iyadoo saasoo 40 carruur iyo waxaan carruurtayda iyo waxaan adeer u ahay, waxaan abti u ahay meesha ay dhooban yihiin oo aan saas nolosha anna uu raadiy meesha ay ku xaraysan yihiin. Aan maaragtay qaraxii UNDP dhacay, wasaaradda aan maaragtay iskala macaamilna, iska la hadalnay, dhistay dhaheen wixii oo wasaaraddu inku xakuntaan haddii Alla yidhaha aad yeelaysiin. Wasaaradda waxay nagu xakuntay inaan kira bixinno, kiradii bixinaynay. Annagoo sidii kirada u bixinayna oo sidii jawiga uu saas yahay ayaa naloo yimid, waxaa la yidhi meesha ka guura.
Dan gaar ah haddaad ku aragtaan adinkaale laynkama xigo, ku soo laabta mudaharaada, bannaanbixinna muujiya. Saasaa nala kula ballamay. Waxaana nagula ballamay maalintaan isugu nimid meeshan oo jirdiinka loo asteeyey, waxaa la yidhi danguud waaye, jirdiina laga suubinaa, waa danguud, cidu kaama xigto. Haddana waxaa laga dhisanayaa dangaara, shakhsiyaad ayaa dhisanaya. Shakhsiyaadkaas annaga nagama fadli badna, nagama fiicna. Sida aad madaxweyne ugu tahaad madaxweyne noogu tahay, shacabka oo aad u talisa ayaa annaguna qayb ka nahay. Annaga waa nala barakacshay, wax asaxaana nalooma suubin, waa nalagu xadgudbay cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo dadnimadeenna, waa nalagu xad.
Nimca Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay inaysan ogolaanin banaanbaxyada ay horkacayaan mucaaradka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Muddo toddobaad ayaa laga joogaa markii dib loo dhigay banaanbixii ay qorsheynayeen mucaaradka, iyadoo xilligan la sheegay in 9 maalmood dib loogu dhigay in banaanbaxyadaasi la hakiyo. Hase ahaatee, dowladda waxaa loogu baaqayaa in gebi ahaanba Muqdisho aysan u ogolaan in banaanbax lagu qabto. Aragtidaas waxaa qaba oo ku doodaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Cismaan Barre, oo la hadla Somali Cable.
Habeen dhaweed waxaad ogtahay markii banaanbaxa qabanqaabinayeen in laga hadlay saddexdii goobood oo ay banaanbaxa ka qabanqaabiyeen, oo Dayniile ay ka hadleen odayaashoodii, ay yidhaahdeen annaga dadkeenni nagu matalay dowladda ayaa noo yimid, noloma imaan karo. Siinaayo Boqorgeedi, Cabdulaahi Shadoor iyo nabadoono kalaa ka hadlay iyo dad kale. Hodan meesha la yidhahda Tarabuunka waa laga hadlay. Dadka 90% dhulka waa loo sharciyey. Koox yaroo markii qaswadayaal ahaa intay u yeereen waxay leeyihiin war kaaliya fidnadan ka shaqeeya. Dalkan Bariiso wuxuu soo maray caasimadan, weriyaad tahay, waad og tahay wixii dhibaata laga soo maray 3dii sano dalkan hadda uu madaxweynahan joogo ama xukuumadda dan qaran. Waad og tahay inay nabadda 100% sayf ahayd. Iskama imaan, waxaa lagu keenay dadaal fara badan lagu keenay. Maanta markaas ma daawo miya, ma sax miya inay inta saldhig tagaan oo ay maanta loo dacwoonaho dad dambiiliyaal iyo dad cabasho qaba ay joogaan inay qalalaasa ka ridaan oo weliba degmooyinka waaweyn ka mid ah? Haddee banaanbax lama dhihi karo, waxaa waaye kicin bulsho iyo fawdo waa. Taasna dastuurka wuxuu ka qabaa inay marnaba dhicin, waa dembi. Waxaan ku talinaa marka baarlamaanadan hadda guddoomiyaashooda wixii xildhibaano ah in anshaxa loo diro ka qayb qaatay. Wixii xildhibaanan ka hadlaa, shakhsi kama hadlahay, in anshaxa loo diro. Wixii aan xildhibaan ahayn inay soo eedeyso xeer ilaalinta kicinta yani bulshada iyo shacab dhul dowladeed xoog iyo bilaqa ku haysta koox muruqtaaruf ah garab istaagood waa dembi in lagu soo eedeeyo.
Dadka meesha jooga Shariif ayaa ka mid ahay, Cabdiraxmaan Shakuur, iyo waxaad leedahay iyagu waa xildhibaane ha lasoo eedeeyaad leedahay.
Sharciga cidna kama weyn, adeer. Sharciga madaxweyne waay iyo waa ra-iisul wasaare hore iyo waa kan hadda joogo waa iyo madaxweyne goboleed, adeer, malaha iyo xildhibaan.
Soo buuq kama dhalan kara haddii
Maya, sharciga qof weyn ma jirto. Sharciga qof ka weyn ma jirto. Ciddii sharciga qaranku xadgudubta, aniga waxaan leeyahay tallaabta yacni sharciga waafaqsan uu leeyahay waa in la mariyaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ka weyn shaksi. Ha markii dowladdii kacaanka dumaysa Bariso, aniga Xamaraan joogay, waxay ka bilaabatay saldhigyada in maxay ahayd la burburiyo iyo goobaha muxuu ahay wasaaradaha, si dembiilayaasha fiiri xabsida inta laga soo deeyo ay hubka u qaataan. Waana dhacday. Hadda in fiiri laga bilaabo Dadka xataa qofka hadduu cabasho qabo waxaa iska banaan bax hadduu rabo. Iyaga hadda waa afar nin oo madaxweynaha ilmaadeer la weliba Soomaali kuma dhamo, Hawiye hataa uma dhamo, waa afar nin oo madaxweynaha ku hayba. Marka in ayagu saddex saddex wiil soo wataan ha banaan baxaan oo ayaga cabashada ha muujiyaan, waa sharciga u ogol, noo ogol ha yidhaahdaan. Laakiin in saldhig aad tagtid aad tiraahdo waryaha laga soo bixiyo dadka ku xiran, oy meeshii naftooda ku halis geliyaan, oy yacni ciidankii booliiska iyo madaxda ku halis geliyaan, dee waa sharci daro. Xasaanadana sideedaba qof dembi galay xasaanad ma ilaaliso.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xilligan aysan lahayn aragti doorasho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Iyadoo weli aysan caddeen nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, dowladda iyo mucaaradkana isku hayaan doorashooyinkii tooska ahaa, ayaa xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu mucaaradka ku dhaliilay inaysan lahayn aragti doorasho oo marka la eego qorshaha dowladda aysan soo dhinac dhigi karin qorshe kale oo la aqbali karo. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim waxa uu sheegay inay muhiim tahay in aragti cusub oo doorasho la isku raaco.
Waxyaabaha la yaabka leh waxaa weeyaan dowladda waxbay soo bandhigtay oo waxay tiri annaga doorasho qof iyo cod aan qabanayna. Ragga kale ee kasoo horjeeda aragtidooda ma cadda, waxay leeyihiin doorashadii horena looma raawi karo.
Nooca doorashadan ka heshiina leeyihiin.
Ayaga dee aragtida ayaga ee qabaan shacabka waa inay u sheegaan, aan ka heshiina keliya ma aha. Maxaa alternative ayaga ay qabaan? Doorasho qof iyo codna waxaa tiri waxaa weeyaan ma rabno. Sidoo kale doorashadii ergadana waxay yidhaahdeen doorashadan ergada waxa weeyaan laguma laaban karo. Okay, waxa kale ee rabaan ha soo bandhigaan, waa wax laga discussion karo.
Iyagu inay yihiin kuwa taageerayaal u ah madaxweynaha oo aanan qaban karin doorashadii la rabay waktigana inay suurtagal ahayn ayay sidoo kale sheegayaan.
Waa un ciladeen oo dee aan wax xikmad ah aan ku dhisnayn aan u arkaa. Guddigaas guddi madax banaan waaye, baarlamaankaasna ansixiyey, nidaamka 4.5 ka lagu qaybsadana waxa weeyaan ku dhisan. Ma aha dad waxa weeye institutionada dowladda inta laga soo saaray oo waxa weeyaan la magacaabo ma aha.
Xukuumadda iyadu waxay leedahay teendhadii loo laaban maayo. Dabcan habka ay wax ku socdaanna un in xildhibaanadii dadweyne soo doortaan oo ama golo deegaan ha soo doortaane, iyaguna ay sii doortaan madaxweynaha. Habkaasi ayay qaabka ayaga u muuqataa hadda suurtagalnimada ah. Sida laisku waafajina aragtida madaxweynaha iyo tan xukuumadda?
Aniga horta hadda xukuumadda ka mid mahi, xukuumadda ma matalayo.
Laakiin dabcan waxaad la dhacsan tahay hanaanka ay wax u wadaan madaxweynaha, hanaanka wax u wadaad la dhacsan tahay.
Actually aniga horta midaan aaminsanahay xildhibaanada nimanka odayaasha ahaa ee mucaaradka waxyaabaha ay madaxweynaha kala hadlayeen waxaa weeyaan madaxweynaha waa in teendhada la geeyaa. Xildhibaanada waa politicians, waxaa laga rabaa interestigooda iyo maslaxadooda iyo rabitaankooda siyaasa waa inay ka hadlaan, iyagana ay yidhaahdaan doorashada ha wada noqoto qof iyo cod ama dadbanta ha ku socoto oo xildhibaano dadban iyo madaxweyne dadban ha isla socdaan. Laakiin in la kala jaro anay aragti ana qabo maha, aragtiga shakhsiga ah ka xildhibaan ahaan maanta ma aha aragtida oo in la kala jaro madaxweyne in la yidhahdo teendha ha la geeyo oo dadban ha lagu doorto oo xildhibaanadana si toos ah lagu soo doorto. Aragtidaas aragti aan qabo maha. Aragtida aan qabo waxaa weeyaan ama dadbanta ha la wada aado ama ha la wada aado muxuu ahaa doorashada qof iyo codka ha la wada aado. Aragti kaloo ka duwan oo la qaadan karo waa jirtaa. Tusaale ahaan Beledweyne oo aan kasoo galo 25 xildhibaan ah kasoo baxdo, beelo kala duwan ah, 25kaas xildhibaan min kun kun haddii laisugu daro oo waxa weeyaan 25kaas kun xildhibaan kastaba 25kaas kun ha u codeyso, waa aragti jirta. Alternatifyadu way badan yihiin, ma aha oo keliya, laakiin waxa mar kastaba la rabo waxa weeyaan odayaa laga cabanayay laalushkiisa 51 timid, 51 laalushkoodaa laga cabaday, waa la sii badiyay 100.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.